Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhegeystayaal barnaamijka horumarinta reemiyiga ee Maguuraan. Barnaamijka Maguuraan waxaan ku soo qaadan doonaa isbedelada sanadkan ku yimid bulshada ku dhaqan ee reer guuraaga ee deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne iyo dhaqdhaqaaqa sayladda sixirka xoolaha halka uu marayo. Odawaa Maxamed Faarax oo odayaasha deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne, waddanka reer guuraaga, waxaan kula kulmay sayladda magaalada Hargeysa. Waxaan ku weydiin doonaa bal hadda xaaladda nololeed ee deegaanadaasi iyo sida sanadkan iyo sanadka u kala duwan yihiin dadka reer guuraaga xoolaha ay dhaqdaan. Ku soo dhawow barnaamijka Maguuraan reer Hargeysa, Odowa.
Waan ku soo dhowahay.
Bal hadda waxaad ka warantaa in isbeddelka ku yimid dadkii reer guuraaga markii barwaaqada iyo roobka iyo raxmaadka Eebe ay heleen.
Kolkii hore jiilaal adag baa lagu jiray, xoolaha waxba lama siisanayn, neefka yaree lasoo diraa waa 200 iyo waxaan dhaamin buu ahaa. Iminka barwaaqo ayaa lagu jiraa, wax geediyahoo guuraya oo meel ka soo haya ama ole abaar baa ay wadaana ma jirto. Ninkii waxa irmaanyahay uu irmaan yahay caanu ku deeqay. Yaa ninkii maanta neefka soo dirtaana lacag buu u gooyaa. Yaa waxa Ilaahay lagu shukriyo weeyey. Aad baa loo fiican yahay oo isbeddel badan baa dee dhacay, oo waxaa laga yaabaa neefkii maanta lasoo diraa inuu saddexdii haafba u gooyo. Kolkii horan dhowr neefood soo dirtay baaban gaadhay saddexda neef. Kolkaas wax nimcada Ilaahay weeyaan lagu shukriyo.
Marka la eego in xoolaha dhaqataan, waxaa soo maray jiidaal fara badan, sanado badan oo sixigay ayaad la soo kulanteen isbeddel dhanka nolosha oo jiilaal iyo abaaro daba dheeraaday baad ku dhacayay. Maadaama iminka roobkii aad hesheen oo raxmaadkii aad ku jirtaan, bal hadda ka waran dhaqmaantinka xoolaha iyo tarantooda.
Barwaaqay daaqaan, laakiin waxa weeyaan xagga dhalmadii xoolihii dhalayey dee jiilaala adag baa soo maroo sanadka dhalmadooda aad ba u yartahay, ama geel ha noqdo ama loo ha noqoto ama adhi ha noqotee, dhalmadooda aad ba u yartahay. Laakiin wixii u irmaan dadkaasi manaafacaad wanaagsan imika u haystaan. Aya ninkii wax u irmaan yahay hay caanaa laga yaaba inuu kaga dhergaba. Kolkaas saasaa lagu nimcaysan yahay, way nimcaysan tahay meesha.
Isbeddelka dhaqanka xoolaha sidii berigoo loo dhaqan jiray hadda iminka isbeddelka u dhexeeya maxaa ka tilmaamaya?
Baa u dhacaysa, in badan ba u dhaxaysa. Dadkii tuulayaalba noqdeen. Waxaa laga yaabaa ninku inaanu ogeynba adhigii saaka xoolihii dareeray, ama shin ha noqdeen ama ficiis ha noqdeen, inaad meel tuula ah uu tago jaadkeega iyo ficiiskeega islaama iyo qof weynuba daba cararaya. Yaa xaggii dadkii xoog ahaa ee loo ma garanaysaa, dadkii waa iska wallahi sidii berigii hore loo dhaqan jiray looma dhaqanayo. Ay looma dhaqanayo dadkii dee xoog ahaa ee dhiqi lahaa magaalo ama soo galayba ama tuulu joogaaba. Yaa xaggaa dhaqashadooda dadku waa kasii yar jeedaan bad mudda. Ay
Maadaama xilli roobaad lagu jiro, waxaa jira berkado iyo balliyo buuxsamay oo xilliyada roobka ee barwaaqada lagu jiro khatara ku keeni kara dadka reer guuraaga, hadday tahay naf iyo maalba. Arrimahaasi bal hadda ka warran, sideed ay uga taxadirtaan?
Dee wallahi wixii malagii gale cidina kama karto, laakiin tise dee inta badan aad baa looga taxadiraayoo la yidhahdaa meeshaasi ceelkaasi waa caynkaasi oo wuu buuxaa, dee ha laga taxadira baa la yidhahdaa. Laakiin dee wixii malagii gale lagama karayo. Ya oo waxa laga yaaba dee inuu ku dhinto. Ya taasi iyadu waa taasoo dee qofkii malagii gale cidina kama karaysa, laakiin aad baa looga taxadiraa xagga.
Muddo intee leeg ayaad adigu aad nolosha reer guuraaga aad ku jirtay?
Dee dhowr iyo iminka 70kii baan cagacagaynaya. Ya kowdhe kolka kale waan yar dafiraaye, kolka kale ma yar ogolaado. Waxaan dhahdaa nin weyna waan inan yarna waan dhaafay, odayna baan gaadhin baan dhahdaa. Laakiin tise iminka waxaan ku idhi intaaba xooloon baan dhex joogay yaa oo reer miyuuman ahaa. Kolkaa Ilaahay nimcadii weeyaane dadkii waxaan ku idhi dadkii yararaaba se xoolihii aan sidii hore u dhaqanaya aan u dhaqanayn, ama magaalo ha noqoto, wax magaalo usoo yaaca iyo wax tuulay ku yaaca. Dee kolkaa Ilaahay noo sakhiro, intaa ma daba carari horta, intaa waaweyn ma daba yaacaysa.
Marka muddada aad miyiga joogtay xoolaha dhaqanaysay, marna meel kale umaad bixin miya?
Haa, xaggeen u bixi? Ya taasaan ku garaadaystay.
Bal hadda waxaad ka warantaa, waxaa jira dad seerayaal xidha oo ceshiimooyin samaysta oo dadka reer guraaga iyagoo ka xidha xoolihii halkay daaqi lahaayeen. Bal hadda arrimahaasi ka waran iyo caqabadaad kala kulantaan.
Aad iyo aad baa logala kulmo. Maanta hadday deegaanta ku heshana dee waa nimcada unbaad shiqi, haddayna deegaantaadii aanay ahayna meel kalood guurta ma garaysa, ama halkaasaad ku dhimanaysa amaad ku noolaanaysaaba. Meel kalood guurtaa ma jirto. Dee nin waliba wuu saacayn taabtay ku dhimo ama ku noolo uunbaad xaaladaadi weeye. Jilaal cadda adiga laysu ogolay inay meesha kala tagaan, adigu gubaad sheegaysaa. Ya dee caqabad miyaan ahayn? Xoolahaaga doogu muuqdo oodan tegi karayn, dee waa caqabad weeyaan iyadoo waa qudhadkeeda lafteedu.
Muddo badan baad odow waa sheegtay inaad dhaqashada xoolaha iyo nolosha dadka reer guuraaga aad ku jirtay. Bal hadda waxyaabihii ugu adkaa ee kaa soo maray miyiga iyo sanadkani waxuu ka duwan yahay sanadihiina soo maray ee dhowaa, maxaa ka tilmaami kartaa?
Aniga tii ugu adkeyd waxay ahayd sanad baan soo kaxeeyey lo kawdhe. Lodaasi way abaarsanayd. Dayrnimadii loodaa qaar badan baa layga iibsanaya oo lacag layga siisanaya oo dhalay ya ayaa la aanu lacag siino oon ka lex jecleeyey. Haddaanay 2 bilood ka dambayna yaa dhulkii wuxuu igu soo baxay abaar, meel wax looga soo iibiyena may lahayn. Anigu waa tii igu daraydu, lodaasaan soo kaxeeyey yaa kow dhex laanta xabriireed markaan marayo ayaan isitool halkan kaga dhaqaaqdaa yaa.
Laanta Xamre xaa ka tirsantay?
Dee waxay ka tirsan tahay, waxay Debel Weyne ka tirsan tahay ya Etoobiya weeyaan. Kowdhe lodii waan soo kaxeeyey sidaan u soo wada maan Ilaah baa kugu qoonsane. Berkada halkan aanu gariibis ku leenahay heedh halkaa uun dulgee kuwaanu walaalanay baan halkaa u keeno. Waxaan ku idhi adiguna caleen ma haysid, waddankana meel wax looga soo iibiye maaha jirta ee kuwii yaraa baan u xamaali tegayaaye. Heedhe waxaad yeeshaa wixii dareeran arag, wixii soo noqdana arag. Ani horta maalintaasay igu daray ya kowdhe loodaas 20 bay ahaydoo waxa ka soo baxay laba ayaa guugu roobku ka soo gaadhay. Aninta igu daree taasay ahayd.
Waa tahay haddaad sheegtay dhibaatooyin kaa soo martay, bal hadda sanadihii u dambeeyeyna jiilaa baa jiray, sanadkan barwaaqada ka waran?
Dee waa barwaaqo maanta, Ilaahay nimcadii weeyaan. Haye, maanta Ilahay mahadii wax lagu wax guurayaba ma arkaysid bini'aadamkii Ilaahay, ummadda Ilaahay. Meel kolkii hore meel waxle un baa la tegayey ya oo lagu wada yaacayey, laakiin sanadka maanta wax socdaba ma arkaysidba oo le waan baahanayba. Hay, nin walba halkiisa Ilaahay ku siiyey oo ku dhergiyey.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Odawaa Raage oo ka tirsan odayaasha deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne. Waan ka wareysanayay xaaladda nololeed ee dadka reer guraaga iyo sanadka barwaaqada, siday u dareemayaan nolosha barwaaqada iyo raxmaadka ee behelay. Dhankanna waxaa iga taagan isna Mawlid Ismaaciil Cabdi oo isna ka mida dadka iyagu xoolaha u kala iibiya dadka reer guraaga iyo dadweynaha caasimadda Hargeysa, oo ah nin dhalinyara oo dilaala oo dhanka xoolaha dilaala. Mawlid, kusoo dhawo barnaamijka Maguuraan reer Hargeysa.
Waan kusoo dhawahay Salaamaan Haybe, barnaamijka Maguuraan iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa waan kusoo dhawahay, waan idin salaamaya. Inta dhegeysan doonta waan sii salaamaya.
Mawlidow, sidaad maqlaysa Odowa waxa uu sheegay in sanadkan barwaaqo inay ku jiraan reer guraagii, islamarkaana xoolahoogii ay noqdeen kuwo aan deeq teginoo kambalka ay doogii iyo caleentii iyo wax kastaba ay ka helayaan. Dadkii reer guraaga halkan waxay keeneen xoolo fara badan baan ku arkayaa oo aad u tiro badan. Bal hadda ka waran isbeddelka nolosha ee dadka reer guraaga marka la eego iibka dhanka xoolaha?
Nolosha reer guuraaga xoolaha ay keenaan isbeddelkaasi xoog buu ugu dhacay, xoogna wuu saameeyey. Waxaa laga yaabaa sanadkii imika 4 bilood amba 5 bilood ka horo, 3 bilood ka hore inaan la iibsanayn xoolaha oo amba 200 laga siisanayay amba 300 amba wax ka yar, aanay labadii haf u goynayn. Xitaa matalan marka qaar looba waaye nool dib loogaga bixiyo neefkii xeradiisii lagu celiyay markii la iibsan waayo. Dee maantana neefkiiba waa ilaa $75, $65 intaa ka dhaxaysa. Dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, raashin dhammaystiran buu goynaya, saddexdii haaf, qasaaceedii, saliideedii, waxeedii oo dhan ayaa weliba lacag uga soo hadhaysaa. Dee saasay u kala duwan isbeddelkaasi, waa laba isbedeloon isku dhoweyn, marka aad farqi weyn u dhexeeyo.
Marka Mawlidow, haddii iminka aynu eegno xoolaha aynu dhex joogno, dabcan way fara badan yihiin. Haddii aad tilmaanto iminka xoolahan ka ugu weyni imse laysanayaa mata loo kale, qiimahu waa mise, ka ugu yarna waa mise?
Ka ugu weyni waa waxa weeyaan waa wankaa ugu weyn imika waa $75. Wankaa kale, wanankaa kale yaryarina waa $60. Wanka ugu yar baa $55 siistaa, ka aad ugu yara. Saakana waaba kasii qaalisnaa, saakana way is wada raacayay idaha dabaaxadda oo kale, tan oo kale dee waa 750 laana. Dee waa Ilaahay alxamduga, saasay ay ku socdaan xoolo. Waa isbeddel weyn baa ku dhacay, haa, farqi weyn baa u dhexeeya imika. Dadkii reer miyiga ahaa way ka faa'iideen, neef keliya imika u qabanayana lacag uga soo hadhana waa laga yaabaa. Hay muraadadoodii Ilaahayna waa barwaaqeeyey.
Waa sax Mawlid, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan, aad baan kaga mahad celinaa, aad baad mahadsan tahay.
Anna waan ku salaamaya Salaamaan Haybe, Raadiyo Hargeysa. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Akhyaarta hawada nagala socota, intaasi waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii horumarinta reemiga ee Maguuraan oo toddobaadkadii ka imanayey seeladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo kula kulmay mid ka mid ah odayaasha deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne iyo mid ka mid ah dadka iyagu xoolaha u kaleebiya dadka reer guuraaga iyo bulshada caasimadda Hargeysa. Intaan kulma doono dhegeystayaal barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo soo jeedinii Salebaan Habad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.